Mariiniska waddankan haddii aadan ka warqabin, xaaladdu si kaley noqonaysa. Hadday adag tahay, hadday rag rabtaa, haddeer hadday rag rabtaa markaan yaa.
Mariinis inaad tihiin iyo kuwa ka sii daran waa loo baahan yaha, waana tihiine. Waxaa la rabaa mariiniska iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Daacish inay markaan is arkaanaa loo baahan yahay. Waa fahamtay sooma? Markaan inay is arkaan ayaa loo baahan yahay.
Ciidamada kaydka ah ee Soomaaliyeed ee Hawiye annaga wey. Mariiniska haddaad maqasho, dalkan mar horaa la qaadan lahaa, adiguna markhaataa ka tahay. Aniga ganacsina oo hadlimayo, warkoodana sheegmaye.
Ookiyaalna waa noo ahaa jirteene, ookiyaasha kalkaan wax badanaa jiro.
Annaguna dowladnimadan abaal ku lehna haddaan Habargidirnahay. Dowlad meeshaan ma timaadeen haddaan Habargidir lafeeda u qoraxayn. Ninbaa wuxuu yidhi, dad bahdu waxbay qarribi jirta, waxmaynu qarribi jirine, dowladnimadana waa soo dhisi jirno. Cabdullaahi Ciisaa soo bilaabay, dalkana waa difaaci jirnayoo Talyaani iyo Ingiriis iyo AMISOM iyo ilaa Etoobiyan geesaha u dhignay. Marka maanta, guddoomiye, dowladnimadan abaal ku leenahay, Hawiye madaxweyne inuu noqdaan abaal ku leenahay. Wax naga horreeya ma ahayn, wax Soomaali kale shaqo ku leedana ma ahayn. Adigana waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan is leenaha meeluu idinkaga dabeecad egyahay, waxaan u malaynahay meelaad nooga dabeecad eg tahay. Waxaan kuu soo dhawaynaynana intaa weeye. Runtii annaga odageenni noogu weynaaya ku ag fadhiya Dhawaan Cad oo khiyaarka ahaa, senatarkana ahaa, xildhibaankana ahaa. Marka may anigu Saleebaan dowladnimada kala qaana, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan rabaa waa kaftan weeye. Waxaan rabaa, guddoomiye, magaalada tan nin baa wuxuu yidhi, niyo Habargidir dad baryaysa weligaa ma aragta? Suurmay waayahay, sababta ma taqaanaa buu yidhi. Suurmaya. Markaasuu yidhi, dadkao dhan baa xarashooya, cidna shilin siin mayso. Marka xooggooday tala saarteen buu yidhi. Adinka xooggii waa idinka daynay, cidda u sheeg, xooggii waa idinka daynay. Waxaan rabnaa si odaytinimo ah oo lagaaga bartay oo aad tahay inaad dadka balansiga magaalada inaad soo celiso. Saddex isha dhaqaalaha waa Bakaaro weeye iyo Suuqbacaad, suuqyada yararkaa weeye. Saddexda waddo oo gasha Bakaaro waa duunsanta: dadabka ka degta, midda ka degta muxuu ahaa Holwadaag, iyo tan maaragtay Sheekh Cali Suufi. Mar saddexda waa dansan. Labada dadban oo ama saddexda dadban oo Wadnaha iyo Soddonka iyo waddada Warshadaha, midda Warshadaha Habargidiraa loo nacayba, iyada waxba lagama qabto. Taas waxaa la yidhi balaaya degan. Waxaan rabnaa haddaad rabto madaxweyne iyo haddaad rabto inaad soo laabato, Maraykankaan anigu degana, magaalo Boston la yidhaahdo, ciidamada kaydka ah ee Soomaaliyeed ee Hawiye annaga wey. Mariiniska haddaad maqasho, dalkan mar horaa la qaadan lahaa, adiguna markhaataa ka tahay. Aniga ganacsina oo hadlimayo, warkoodana sheegmaye. Mariiniska waddankan haddii aadan ka warqabin, xaaladdu si kaley noqonaysa. Hadday adag tahay, hadday rag rabtaa, haddeer hadday rag rabtaa markaan yaa.
Mariinis inaad tihiin iyo kuwa ka sii daran waa loo baahan yaha, waana tihiine. Waxaa la rabaa mariiniska iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Daacish inay markaan is arkaanaa loo baahan yahay. Waa fahamtay sooma? Markaan inay is arkaan ayaa loo baahan yahay.
Ood nagu hoggaamisaan. Ookiyaalna waa noo ahaa jirteene, ookiyaasha kalkan wax badanaa jiro, wax badanaa jiro oo runtii gaabis ah arrintaas, gaar ahaan dhinaca ciidamada difaaca shacabka, dhinaca qabaa'ilka. Marka hadda maanta qabiilaa loo hadlaa, aniga qabiil la yidhaahdo Habargidir iyo maxaan ku dhihi lahay Maxamuud Hiraab ayaa halkan xafladdan igu soo dhaweynaya soo maan. Marka waxaa laydinka rabaa gaabiska ka jira dhinacaas, gaar ahaan ciidamada difaaca shacabka iyo macawisleyda, inaad ookiyaal noogu noqotaan oo na hoggaamisaan. Waxaad noo bilowdaan waan idinka daba maaragtay qaada jirnee, bal idinkana birig mataa arrintaas nagu hoggaamiye.
Waxyaabaha qariibka ah anigoo aan la yaabo waxaa weeyaan magaalada inaysan weli ishaaradii, calaamadihii traffic lightkii iyo inaysan jirin, inaanay maaragtay traffic shaqaynaahu jirin magaaladii dhexdeedii. Duruufta bajaajta iyo waa run reero badan oo Soomaaliyeeda laga biilaa, wiilal dhallinyaraah oo badan oo maanta duruuf adag reerahooda uga xalliyaa jira, laakiin at least un si in loo kala nidaamiyo way u baahan tahay magaaladu sida ay tahay. Waxaa laga quustay magaalada in baabuur lagu wato. Bilicdii magaalada iyo muuqaalkeedii quruxda badnaana meeshuu ka muuqanaya way baaba'day oo way iska dhimatay. Wadooyinka qaar in la nidaamiyo, meelaha qaar in laga joojiyo xataa. Waad ogtihiin oo dee caasimado badan oo adduunka amaba loo ogolaba inay bajaaj ka dhex shaqayso. Marka aad bay runtii dee waxay u tahay markaad fiiriso waxyaabo badan, wadooyinka iyo jajabkooda iyo waxaasoo dhami duruuf aad u adag oo magaalada ka jirta wey. Waxaan kuu rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro inaad dadka waxooda aad wax ugu qabato. Waxay haystaan baa wax loogu qaban karaa dadka. Shardi maaha xataa canshuurta kaliya iyo lacagaha oo maaragtay rasmiga ah oo dowladdu ka qaada kaliya ma ahee, in waxooda inta laga qaado wax loogu qabto loo nidaamiyo xataa waxay tahay ayaa waxqabad ah. Marka Ilaahay adinkana ha idiin fududeeyo, ha idin waafajiyo inay dee dadkani duruuftoodu magaalada wax iska beddesho. Aad baad meelaha qaar hadalka guddoomiyaha waxaan soo dhaweynayaa, bal horta inaad socotaan magaalada, waadna dee kolley dhex joogtay oo hadda aqooni kuguma dhimano waan hubaa, laakiin at least xataa marka xukunka lahayo mas-uuliyaddu ku saaran tahay ayay kasii qurux badan tahay markaadan xataa mas-uuliyad toosi adiga ku saarnayn. Marka inaad ku socotood aragtood wadooyinkeeda, anigu aad uma socod badnin, waad iska ogtihiin, laakiin maalin dhaweed baan jidkaas warshadaha soo maray. Simadaan tegey oo jidka warshadaha ku yaalla. Markaan aadayay waxaan ka dhaqaaqnay madaxtooyada, laakiin waa baxnay, waddo aan marnaan raadinaynay. Waxaan u malaynayaa Sancaan soo marnay, Fagaxaan ka soo jiiraynay, halkaas iyo waxaan soo barnay Hotel Tawfiiq baar ayaanan ka soo gudubnay si aan u nimaadno beerta Muqdisho oo ku taalla jidka warshadaha. Waddadaasaan usoo marnay. Markaan marnayna dee waa mari weyne qararara iyo dhibaatada ka jirta iyo qajac qajacda iyo culayska ka muuqda. Marka maxaad u malaynaysaa jidkii halkaan gelayeyna waa ogtahay siduu u fudud iyo u dhow yahay. Waxaasoo dhan marka duruufay muujinaysaa. Caasimadaani warka marka lasoo koobo waxay u baahan tahay muuqaalkeedu mar walba siday u eg tahaa dadkeeduna u ekaanaya. Innaga dhan caasimaddu siday u egtaan u egna. Marka haddii la rabo dee inaan wax iska bedelno amay wax naga bedelmaan, xaaladda caasimadda in wax laga bedelo waaye si dadkana wax uga bedelmaan oo muuqaalkooda iyo magacooda uu hagaago. Marka Ilaahay ha ku waafajiyo adiga iyo tiimka kula shaqaynaya oo dhan. Waan hubaa inaad dee niyad wanaagsanna ku timid, insha Allahu aadna wixii tabartaa aad qaban doonto. Nin baa sheegayaan u malaynayaa, Qalab Xoor miyuu ahaa, expectationka iyo dadka filashadooda inay aada u sarreyso. Filashada dadka lagama wada jawaabi karo, laakiin at least waa inay wax oo meel ka dhaqaaqo, meel tegayo, berrina meesha kasii fiican tegaya inay arkaan. Horukac in la dareemo weeye waxaa muhiimadda lihi oo tilaabo hore loo qaadayo la arko. Marka aad baad u mahadsantahay mudane guddoomiye, soo dhawaaw. Mar kale aan ku faraxsannahay runtii inaad dee gobolkii timaado ood soo dhawaato oo aad maxaa la yidhahdaa, aniga dee saaxiibkay gaara weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inuu mar kale gobolka kusoo laabto oo uu yimaado.